Biyo-la'aanta ka jirta qaybo ka mid ah gobollada waaweyn ee Somaliland ayaa saameyn weyn ku yeelatay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Biyo-la'aanta ka jirta deegaanadaasi ayaa sababtay inay qoysas badan ka hayaamaan guryahoodii, iyagoona raadinaya meel ay ka helaan cunto iyo biyo. Dadkii ku noolaa in ka badan 20 tuulo ayaa isugu yimi kaamka ku yaala degmada Gebagebo, kuwaas oo halkaasi soo miciin biday inay kaalmo ka helaan xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha samafalka, balse waxay rajo xumo ka muujiyeen xaaladooda nololeed.
Waxaanu u mahad celinaynaa dadka noo soconaya iyo ururka noo halgamaya ee noo keenay biyaha. Halkan waxaa la yidhaahaa Gebageba, degmada Gebageba la yidhaahaa. Dadka jooga waxa weeye dadkii abaartu saamaysay oo degan, biyo iyo baad iyo hoy mid walba way u baahan yihiin.
20 tuulo oo tuulo madani magaaladan Gebagebe xukunto ayuu isaga yimi. Markaa dadki biyihii wuu ku fillaan waayeen, ceelkii, xoolihii iyo biyihii dadka iyo wixiiba waa ku fillaan waayeen, waa lagu oomay. Waxay u baahan tahay in dadka la eego, hay-aduhu eegaan, xukuumaddu eegto, madaxweynuhu eego, haddii alle raggii meesha laga doortay eegaan. Taasaa loo baahan yahay. Weydi sug.
Biyo la'aan baa ugu xun, cunto la'aan baa ugu xun. Waa aragtaan oo kuwa adeer tuman oo baahi bishigan waad aragtaan.
Roobna nooma diin. Maxay tahay wax dawladda naga soo gaadhayna ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweyne, halkii lagaa doortay ee dadka badan ka heshay wuxuu ahaa degmada Gebagebe. Degmada Gebagebe wax alaaliya wax waxtara oo ay maanta kaa sheeganaysaa ma jirto. Inaad meesha baahidu taalla aad ka hadashaa baa lagaa doonaya, madaxweyne.
Dadkani waa dadkii xooluu ka baxeen, waa dadkaa arkaysaane buulasha halkaa taxan weeye. Meesha waxay ku sugayaan wax loogu keenaa, ina xoola kuma haystaan. Yaa dadkaa yaan la ilaawin, dadkaa yaan la ilaawin. Biyo iyo baadba sidaasay marti u yihiin. Degmadaa yay ku soo urureen markay xoolihii ka baxeen, neefneefkii ku soo hadhayna waa laasteen.
Waxaan u mahad celinayaa ururka inoo keenay biyaha ee ay u madaxda tahay Aamine Xasan Samatar ayaan u mahad celinayaa. Biyo la'aan buu qof waliba meel ula dalqabay, qaar baa miriyo u arooray. Markaa nolosha aragtaan oo baahi biyood iyo baahi nafeed iyo baahi raashinbaabaa taalla. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa ururkayaga iyo dowladdayada Somaliland iyo maxaa idhaahdaa qarankayaga Tog Dheer, waxaanu ka codsanaynaa noloshaa aragtaan baa dadkaa Gebagebe ku nool yahay in loo soo gurmado. Ilaahay baa gurmadle, in loo soo gurmado, il naxariisna lagu eego ayaanu ka codsan.
Shacabka ku nool gobolka Togdheer ayaa wada gurmad biyo lagu gaadhsiinayo deegaanada ay biyo la'aantu ku dhufatay.
Ururkaasi wuxuu biyaha gaadhsiiyey deegaanka gobolka Togdheer oo dhan, meelaha ugu daran ee lagu oomanaha yahay ee Burco oo laysoo wakiishay. Maanta waxaan ku shubay 100kii foosto degmada Gebagebo. Waxaan u shubay qaxoontigii degmada Gebagebo joogay, ayagoo iminka oon iyo haraad aan meesha aan ugu imi aanay ku jirin dheg wax lagu shubaa, inaanay biyaha dadkaasi waxa ay dabka ku saartaan ayna haysan, inay yihiin dad cadiban oo abaartii hore iyo maanta abaartan maanta taagan ay isu galeen.
Inkasta oo badhasaabka gobolka Togdheer marar badan qayladhaan ka muujiyey biyo-la'aanta ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, haddana waxaa muuqata inay xukuumaddu gabtay doorkii ay ka qaadan lahayd biyo dhaamiska loo samaynayo dadka ay biyo-la'aantu ku dhufatay. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.